Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa maanta qadka telefoonka ku tiigsaday Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana ah musharax u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka. Avocato Cali Sheekh Maxamed, kusoo dhawow warbaahinta Daafeed Media.
Daafeed Media, waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed, waxaad iclaamisay inaad tahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Sidaynu ka warhaynan, in muddo waxaad ku jirtay, waxaad ahayd xildhibaan. Maxaa waqtigan xaadirka kugu dhaliyay in aad mataqaanaa booskan isku soo sharaxdo?
Bismillaah. Inaan isu sharaxo xilkan waxaa igu kalifay arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso. Marka koowaad, waxaan ahay xildhibaan Golaha Shacabka ka tirsanaa muddo 14 sano ah, oo aad dareemi karto inaan ahay qof khibrad weyn u leh socodsiinta howlaha baarlamaanka. Taasi waxay ii noqotay ani arrimaha igu dhiirigeliyey inaan isu sharaxo qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Tan labaad oo ay u kaliftay, kadib markii uu banaanaaday kursigaasi uu baneeyey guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey, anoo arkay yani howlaha baaxadda leh ee horyaallo guud ahaan dowladda, gaar ahaan Golaha Shacabka, ee runtii loo baahan yahay rag u dhabar adeega fulinta howlahaasi dalka uu horyaallo, ayaa igu kaliftay inaan isu sharaxo xilkaasi. Haddana waa un taaganahay. Waxaan rajeynayaa in xildhibaanada aan ka heli doono kalsoonidooda.
Xildhibaan, kolka la fiiriyo tirada xildhibaanada ee kursigan isku soo sharaxay, waxaa la dhihi karaa tiro ahaan aad iyo aad ayay u badan yihiin. Maadaama kursigani uu noqon doono kolley kursi hal qof kaliya uu ku fadhiisan doono, ma waanay habbooneyn in xildhibaanada kasoo jeeda beelaha Digil Mirifle oo u tartamaya kursigani inay ayaga tanaasul isku sameeyaan oo qofkii markaasi ku habboon booskan inay usoo sharaxaan?
Haa walaal, musharaxiintu aad bay u badan yihiin, tiro aan caadi ahayn baa sharxan. Inkastoo tartanku uu furan yahay oo qof kasta uu furan yahay, haddana waxaa loo baahnaa tiro macquul ah oo xildhibaanadu kala saari karaan inay isu sharaxaan ayaa muhiim ahayd. Haddana yani qof kasta oo musharax ah oo Ilaahay meeshaas u nasiibo, qadarta Ilaahay ka soko, wuxuu ku tegayaa go-aanka baarlamaanka. Xildhibaanada ayagaa go-aansanaayo qofka ay u dhiibanayaan hogaankooda ama ay ku aaminayaan ammaanadooda, ay ku aaminayaan codkooda ku aaminayaan, ayagaa go-aansan doona. Wax weyn mushkilada kama jiro. Tan kale, waa la isku dayey in ay musharaxiintu kala haraan, la kala reebo. Shirar badan baa la qaatay oo Digil Mirifle ah oo arrimahaas looga hadlayay. Ilaa haddana waa socdaanoo lagama quusan, dadaal badan baa socdo. Bal waxaan sugaynaa saacadaha soo socda inta harta iyo inta kusoo harta ayaan sugaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waan sugi doonaa howshaas. Dee waa la galay, ilaa haddana yani guul rasmi ah lagama gaarin. Bal hadda isdiiwaangelinta maanta ay bilaabanaysaa, waan arkaynaa cidda harta iyo cidda si rasmi ah isu sharaxdan, waa arki doonaa. Tartankuna waa furan yahay, cod baana dadka kala reebi doono. Ninkii meesha tagayana waa qoran yahay oo Ilaahay xaggiisa maktuub buu ka yahay. Mid khayr qaba ummadaas guud ahaan dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Golaha Shacabka, mid khayr waa Ilaahay ha soo saaro.
Waxaad ka mid tahay dowladdan hadda Ra-iisul Wasaare Khayre uu ra-iisul wasaaraha uu ka yahay, islamarkaana waxaad tahay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in xildhibaanada tartamay qaarkood ay mataqaanaa ay wataan dowladda. Marka arrintaasi wax walwal oo adiga ay kugu haysa ma jirtaa? Sideen u aragtaa?
Xildhibaan kasta oo ka tirsan Golaha Shacabka wuxuu xaq u leeyahay inuu u tartamo qabashada hogaanka sare ee baarlamaanka. Runtii in la yiraahdo musharaxiinta waxaa wato madaxtooye, waxaa wadata hebel, waxaa wata hebel, musharaxiinta cay bay ku tahay runtii. Yani waxaa wax lagu noqda.